Bas inuu yahay qof diin loo akhlaaq wanaagsan oo gabadhoodana dhaqan kara. May, wuxuu waan ku dhaqan karaa, gurigaan deganahay anaa iskale, aabbahay hooyadii baan ka dhaxlay, garaashkayga anaa le, farsamo yaqaan baan ahay, lacag iyo waxaas inaan gabadha dhaqan waa reerka horta kama walwalayaanba. Waayahay, gabadha waxay tahay xataa waxaan ahay agoon, aabahay wuu dhintay, laakiin hooyaday iyo walaalahay baa jooga. Wiilkii wuxuu aaday gabadha gurigoodii isagoo raba gabadha inuu doonto. Wuxuu usii iibiyey sad dahaba, wuxuu sii iibiyey macmacaan, wax alaale wixii gabadh marka la doonanayo la iska rabay oo dhan, oo sad dahabina uu ku jiro. Buu horey usii qaaday faraantii gabadha loo gelin lahaa wixii oo dhan. Reerkii buu tegay. Gurigoodii markuu tegay, albaabka saas u gargaraacay, iyadii baa ka furtay marka ahayd Malaag oo indho shareeran. Malaag markii albaabka saas uga furtay, halkan oo kale waxaa fadhfadhiya, lagu yidhi soo fadhiiso qolka fadhiga, saddex dumar oo kale, afar dumar oo kale oo wada indho shareeran iyo Malaag, shan, shantooduba indho shareer bay xiran yihiin. Wuxuu is yiri marka dumarkan wada indhaha xidhan maxay ahaayeen? Bismillaahi raxmaan raxiim, xaafadda wax ragi ma joogo miyaa? Gabadha waxay ku tiri marka ninkan, aniga walaaladay hooyadii bisaa guriga ku nool oo aabahay wuu dhintay. Wuxuu yidhi marka haye, ii warama, ma fiican tihiin? Dadkii way isbarbarteen. Wuxuu yidhi marka xaafadda wax ragi ma joogo miyaa? Ninkii xaafadda lahaay waxay ku tiri qofkii mid kamid intay hadashay dumarkii, mid weyn iyo mid yar, waxaas markaa ma kala garanay, way wada indha shareeran yihiin. Malaag unbuu indhaheeda garanaya. Mid baa hadashay, waxay tiri wuu dhintay aabihii reerka, waxa wiilana nalama dhalanin, hooyada waxaan nahay hooyada iyo afarteeda gabdhood. Haye, wuxuu yidhi marka waa arrin wanaagsan. Gabadhii buu dahabkii guddoonsiiyey, faraantigii buu siiyey, gabadhii sidii baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi gabadha hadda ani ii joogtahay, ii doonan tahay, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan baan gurigayga u diyaarsanayaa. Marka la gaadho xilliga guurka ee gabadha la ii meherinayo, la iisoo galbinayo, qaraabadaydaan u yeedhanayaa oo dad abtiyaasha iyo dad ay dhaleen iyo adeeraday iyo eedooyinkii baan idin bari doonaa. Laakiin hadda maadaama aan keligay ahay, waan idinka raaligelinaya. Iyagu marka dadkan reerka lihi wax kaloo ama derisa ama qaraaba ah lama joogo. Hooyadii reerka lahayd iyo afarteedii gabdhood basaa meesha jooga. Iyaguna waa keligood, isaguna waa keligii. Wiilkii dee isagoo faraxsan oo gabadhii lasoo siiyey oo faraantiga uu usoo xidhay, uu dahabkii soo guddoonsiiyey buu kasoo tagay, laakiin gabadha wejigeeda muu arkin. Sida saxda ah marka gabadhii wiil la isa siinayo, waxaa jira waxa la dhahdo nadar sharciyo oo gabadha intay dahdo indha shareer xidhato, indha shareerka iska furto. Haddii kaloo ina gabadhii wiilku is arkinba oo la doonayo in la isa siiyana, gabadha wejigeeda aduu inuu arkaa muhiima. Ugu dambayn wiilkii wuxuu yidhi marka gabadhu indhaheedu saas u quruxda badan yihiin, talo wejigeeduna siduu u qurux badan yahay, gabadha wejigeeda itus maxaan u dhihi waayey? Ma islaamahan kale aan ka cabsanay, islaamahan wada indha shareerka qabaan ka baqayay. Maya, dhib male, mar kale i tusi doontaa. Meeshii ay ku balami jireen bay iskugu yimaadeen. Wuxuu yidhi Malaag, haye, khayr iyo war, hadda waxaad tahay khadiibadaydi, ma ogtahay, xaaskaygii mustaqbalka, anna waxaan odaygaagii mustaqbalka ahaa, odaygaagii mustaqbalko. Waxay tidhi haye, waan ogahay de, waan isku qanacsanay, waan isku faraxsanahay, laakiin wuxuu yidhi aniga hal shay baa iga dhiman. Muxuu?